Tirinta codadka ee Somaliland doorashadii ka dhacday madaxtooyada iyo xisbiyada ayaa u muuqata mid sii socota, kadib markii saacada ka hor guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay ku dhawaaqeen in la joojiyo dhammaan warbixinaha khaldan ee aan ka soo bixin sida rasmiga xafiiska. Dhinacyada ayaa kala sheeganaya si aada u xoogan inay qoloba qolada kale kaga horeyso marka ay noqoto dhinaca codadka la helayo, ilaa iyo haddeertana la tirinayo. Inkastoo la sheegay in daahitaan aada xoogan uu dhacay, sababtana aysan cadeynin guddiga doorashooyinku, maadaama codadku ay ka yar yihiin 1,500,000, haddana wararka ayaa sheegaya in si salmiye oo nabadgelyo ay kusoo dhammaadeen dhammaanba coddhiibashadu xalay, halka maantana ay si rasmiya usii socoto tirada oo la sheegay inay iyaduna si caadi ah oo normaala u socoto. Dhanka kalena, qaar ka mid ah wadamada caalamka ee safiirada ka jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay in ay ilaa iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo dhan ay dheendheenayeen habmaamuuska iyo heerka sare ay u socoto doorashada, iyagoo ku tilmaamay in doorashadu si salmiya ay kusoo dhamaatay, laakiin warkaa war kale ayay ku dareen. Marka u horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ku eegi doono doorashadii Somaliland oo codadkii soo idlaadeen iyo tirinta oo weli socota, xilli marba marka dambaysan nambarada la kala helayo isbedelaya. Marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee doorashada ka qayb qaatay iyo taageerayaasha xisbiyada, gaar ahaan labada xisbi ee cadcad ee Wadani iyo Kulmiye, midba kan kale waxa uu doonaya in uu saaxada kasii saaro ka hor inta aan natiijada rasmiga aysan soo saarin guddigu. Waxaa jira warar aada soo dhex maraya baraha bulshada oo xaqiijinaya in xisbiga Wadani isagu uu hogaaminayo, halka Kulmiye iyo kaadiriintiisuna ay ku adkeysanayaan inay iyagu guusha leeyihiin, balse aysan iska waalaynin oo ay si tartiiba arrimahooda ku wataan. Dadka aadka u yaqaana arrimaha doorashooyinka Somaliland waxay ku tilmaameen inay doorashooyinkan lagu kala bixi doono codka qabiilka, balse aysan ahayn codka dimuqraadiyad saxa 100%. Sidaa daraaddeedna qof walba meesha uu kasoo jeedo iyo deegaankiisa ay codadka ugu badan helayaan, ayadoo la sheegay weli in codadka trabeelka ay dhinaca galbeedka ka imaanaya ay leeyihiin saameyntooda aadka u xoogan, xilli sidoo kalena codad isku dhafa oo qaybo ka mid a galbeed, gaar ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale Togdheer oo bariga ah iyo weliba Sanaag qaybaheeda ugu badan ay ka imaanayaan ayaa taageerada codadka xisbiga Wadan. Marka labada dhinacaba si dhexdhexaada loo fiiriyo sheegashadooda, waa xaqiiqooyin in galbeed iyo bari marka la kala joogo Somaliland ay u kala badan yihiin codadku, balse waxaa inta badan go'aamiya codadka baa la yidhahdaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyadu leh codad aada u xoogan, kuwaasoo meesha ay aadaan qayb ka mid a dadka dega ama intooda badan dadka bariga dega ay go'aamiyaan natiijada kama dambaysta ah iyo dhulgariirka halka ay aadi doonto doorashadu. Inkastoo taasi ay dood celin ka timid dhinaca magaalada Gabiley oo la sheegay in 88,000 oo cod ay ka imaanayaan, haddana si kastaba ha noqotee waxay wararku xaqiijinayaan in dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen ololayaal kuwo hoose iyo kuwo sare. Marka la fiiriyo ololaha dhinaca doorashada ee mabda'a saxaafadda iyo weliba aragtida weyn ee soconaysa, waxaad moodaa in narrativeka oo dhan ay hogaaminayso Wadani iyo mucaaradku, halka marka laga hadlayo rasmi ahaan codadka la tirinayo iyo sida wax u dhacayaan iyo weliba arrimo laysku xidhxidhayna laleeyahay Kulmiye ayaa ku wata. Hase yeeshee wax walba waxaa daahiyey oo lug jiiday qaabka ay guddiga doorashooyinka u shaqeynayaan oo iyagu ah mid ilaa xad islow ah, lamana garanayo sababta ay u tartiibiyeen. Balse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in maadaama ay meelaha qaarkood xasiloonidoodu ay tahay midaan caga badan ku taagnayn, ay sidanu fiican tahay, loona baahan yahay in carcarka iyo kulaylka faraha badan dadka la kala dejiyo ka hor intaan doorashada dhammaanteed lagu wada dhawaaqin. Tusaale ahaan, qaabka ay u shaqayso doorashadu, waxaa la sheegayaa in goobta codbixinta ee codka laga dhiibtay ay joogaan muraaqibiinta labada dhinac, halkaasna sidoo kale ay maamulayaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee hagaya arrimaha codbixinta. Dabadeedna sanduuqa halkaas ayaa lagu furayaa marka goobta xidhanto, waa la tirinayaa, waxaana la buuxinayaa waraaqo iyo form kuwaasoo laga saxeexaya dhinacyada. Waraaqaha kuwa asalka ee originalka waxaa qaadanaya guddiga doorashooyinka, halka koobiyo ama nuqullo laga siinayo ayaa layidhi kaadiriinta iyo muraaqibiinta. Dabadeedna waa la yaqaanaa tirada goobtaasi kasoo baxday. Haddii tirada goobtaasi la yaqaano, waxaa loo dirayaa xarunta dhexe. Sababta lama garanayo natiijooyinka, maadaama isla goobta lagu tiriyey loo sii day waayey, saxaafadana si rasmiya loola wadaagi waayey. Balse si kastaba ha noqotee, arrimahaasu ma dhacaan, waxaana cododka dib loogu qaadaa xarunta dhexe, halkaasoo hadhowto sida muuqata lagaga wada dhawaaqayo, siday wararku sheegayaan. Waa hanaan Ingiriisku isticmaali jiray, sida dadka qaarkood ay qabaan berisamaadkii, lagana markaasi soo ikhtiraacay. Dalalka qaarkood ayaana sidaas isticmaala, sida Kenya oo kale marar badan. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in codaynta marba dhinac u dilaamaysa iyo codadka kale sheegashooyinkooda ay dhinac socoto narrativeka dhinaca warbaahinta bulshada. Subaxnimadii shalayba ayay bilaabatay in ay dabaaldeg hordhaca ay sameeyaan.
Ururka mucaaradka ee Wadani, kuwaas oo sheegay in aqlabiyadda codadka iyo jiiditaanka inay jiiteen iyagu inta badan codadka ay helayaan, waxayna ku nisbeeyeen in gobollada Togdheer iyo Awdal oo ay sheegeen inay meeshay u bataan ay go'aami doonaan codadka ay badankooda iyagu qaateen. Balse hadalkaas waxay noqotay warwar lagu sugo, maadaama la sheegay in codad aada u tirabeela ay ka imaanayaan gobolka loo bixiyey Maroodi Jeex, horeyna ay Soomaaliya ugu taqaanay Waqooyi Galbeed, caana ay u tahay caasimadda Hargeysa, iyo weliba Gabiley oo isku lamaan iskuna dhufan, kuwaasoo loo arki karayo inay codadka ay leeyihiin ay tahay midaan la dhayalsan karayn. 300,000 ka badan codada ayaa halkaasi ka imaanaya. Taasina waxaa lagu tilmaamay in ay keeni doonto natiijo aada u weyn. Si kastaba ha noqotee, magaalooyinka kale iyo degmooyinka sida lixaad kale iyaguna u gelgeli doona doorashada waxaa ka mid ah degmada Berbera iyo degmada Ceere Gaabo. Labaduba waxay keeni doonaan ayaa la isbeddel aada u xoogan oo dhinaca doorashada, waxaana la aaminsan yahay in ay u kala codee doonaan Berbera oo Kulmiye aadi doonta sida la filayo iyo Ceere Gaabo oo iyaduna tegi doonta dhinaca markaasi Wadani. Waxaa meesha soo baxaya haddaba warar kale oo sheegaya in xisbiga UCID oo uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe uu u muuqdo ilaa iyo xadkan hadeerta ku hoobtay meesha, iyadoo lasoo qorayo xarafka sifir ama eber oo meelo badan la leeyahay uu ka helaya. Haddaba waxaa halkaasi ku sugan qaar ka mid a wadamadaas Soomaaliya safiiradoodu ay joogaan. Safiirada Soomaaliya u jooga dalalka qaarkood oo uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen maanta waxa ay halkaasi kaga dhawaaqeen ilaa xad inay doorashadu ay ku socoto si salmiya kuna dhacday oo codayntii ay kusoo dhammaatay. Natiijadana waxay ku baaqeen in la aqbalo. Warkaas ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee kasoo yeedha inta badan goobjoogayaal caalamiya. Lama kasayo sababta goobjoogayaal caalamiya ay ugu baaqeen doorashada in la aqbalo natiijadeeda ka hor intaysan natiijada lafteedu soo bixin. Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya, war maxay ogyihiin? Si kastaba ha noqotee, arrintani waa arrin lagu tilmaamay inay shakigeeda keeni karto, sababtoo ah ayagu xaq uma laha in ay yidhaahdaan doorasho natiijadeeda weli aan lagu dhawaaqin ha la aqbalo ka hor intaan natiijada la sheegin. Haddii laakiin ay natiijadu soo bixi lahayd, dadka yaqaana indha-indhayaashu waxay sameeyaan marka ay natiijadu soo baxdo bannaankana ay timaado, dabadeedna la arko dhammaan cidda ku guulaysatay iyo cidda sida loo ka helay codadka oo dhan, inay markaa iyaguna ay ku qancaan qaabka doorashada iyo codaynta loo tiriyey, inay kolkaasi ay taageeraan ama ay yidhahdaan xor iyo xalaal ayay ahayd. Laakiin ereyga kasoo yeedhay safiirka Ingiriiska ayaa loo arkaa markaasi gardarro garba og iyo baroor hordhaca oo uu ka sheegayo. Hase yeeshee, waxaa kaliya lagu ammaanay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ah habka ay doorashada u ammaamudeen, u qabteen, islamarkaana isugu dubarideen inuu ahaa mid nidaamsan, islamarkaana inkasta oo ay doorashada codbixiyaasheedu ay koobneed oo 1,200,000 oo qof oo keliya ay tahay, haddana ogoobey waa mid ka mid a tijaabooyinka ay marayso maamul jiray 34 sannadood oo markaasi xidhiidha. Doorashooyinka Somaliland iyo geedi socodkeeda dimuqraadiyeed ma dhammaystirmin, waxaana mar walba ay kusoo qabsoontaa buuq aada u xoogan, muddo kororsi iyo arrimo la xidhiidha. Hase yeeshee, waxaa la ammaani karaa waxaa weeye in deegaanada doorashadu ka dhacdo oo dhan ay si salmiya oo nabadgelya ay dadku u dhiibteen. Marka laga hadlayo shacabka, waxay u eegyihiin dad u bisil inay codka si salmiya u dhiibtaan, laakiin marka laga hadlayo siyaasiyiintu, waxaa mararka qaarkood lagu tilmaamaa in qof kasta oo jagadaasi qabsada uu isku dhajiyo sanado aada u badan, muran aada u xoogan uu keeno iyo urgumooyin aada u waaweyn iyo xagtimo dadka shacabka ah. Hase yeeshee, dadka markaasi aadka u dhaliilaya codbixiyaasha laftooda waxaa hadheeyey qabyaalad aada u xoogan iyo in qof walba uu dooranayo kan qabiilkiisa ah, taasoo meesha ka saartay ilaa xad ayaa la yidhi in la eego danta deegaanka iyo sidoo kale mandaqada iyo mustaqbalka dhalinyarada da'yarta, shaqa abuurka iyo sidoo kale nabadgelyada, wadahadalada, dib u heshiisiinta, xaaladaha in lagu iskula xisaabtamo wadaniyada dalka si loo badbaadi lahaa ee shisheeyaha looga badbaadi lahaa, iyo weliba arrimo waaweyn oo aysan doorashadu shuqul iyo shaqal toona ku lahayn. Markaad fiiriso, waxaa doorashadan hagaya waa cunfiga qabiilka marka dhabta laga hadlayo, laakiinse waxaa jira dad kale oo iyagu aan qabiil shaqo ku lahayn, sida dadka reer Awdal oo kale, oo marka laga hadlayo dadka tartamaya iyaga uusan qofna ugu jirin booska. Sidaa daraaddeed codadkoodu waxay sameynayaan macano, waxayna dirayaan ayaa la yidhi fariimo waaweyn oo ah meesha ay raacaan inay muujinayso halka iyagu ay ka arkaan dantooda ama ay ka arkaan danta Somaliland.